Runtii maanta waxaa dhacday arrintan TV-yadoo dhan isoo waceen ilaa xalay in Xuseen Cabdulle la xiray. Runtii annaga maadaama aan nahay dadkii mas-uulka ahaa oo halkan jooga maanta, xariggiisa annaga kama warhayno sababta loo xiray, asbaabta loo xiray. Laakiin waxaan rabaa miidiyaha iyo warbaahinta inaan u sheegay asxaabta iyo familka Xuseen Cabdulle dhammaan inay isdejiyaan, xaaladda la qaboojiyo. Qofka wuu qaldami karaa, qalad wuu geli karaa. Marka waxaan rabnaa insha Allah ayadoon dowladdana wax laga sheegin, nisana wax laga sheegin, qofkii qaldan iyo sida wax u dhaceen waa la ogaanaya, in la isdejiyo, xaaladda la qaboojiyo insha Allah. Xuseen annagaa xildhibaankiisii ah. Sanbaloolshana waxaan ku ognahay wanaag badan iyo nin sharciga yaqaano oo hay'adda marka saddexaad loo dhiibaayo oo xildhibaan ah, shuruucdana yaqaano. Runtii qof inuu ku xadgudbaayana ma u malaynaayey, laakiin wixii jira waa ogaana. Waxaan rabaa familka si gooni inaan ula hadlo inay isdejiyaan. Anaa xildhibaankii Xuseen Cabdulle ah, anaa arrintaas ku jiro, waana xalinaynaa insha Allah. Miidiyahana waxaan ka codsanaynaa inay isdejiyaan, xaaladda buuq la gelin, la buunbuunin oo hoos loo dhigo. Xal waa la gaaraa insha Allah, wiilkana waa la soo daynayaa. Marka insha Allah intaasaan uga baxaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.